Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada, maayarada magaalooyinka Balligubadle, Gabiley, Salaxley, Hargeysa, Berbera ayaa goobjoog ka ahaa daafurka tababar loo qabanayay golayaasha deegaanka degmooyinka dalka. Waxaana soo qabanqaabisay Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladaha Hoose ee dalka oo kaashanaya wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud, mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee dalka iyo hay-adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Axmed Guuleed.
Maanta oo 16-a waxay noo bilaabmaysaa tababarkii golayaasha degaanka ee dalka, 20-ka degmo doorasho ee golayaasha leh.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Mustafa Cali, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa iyaguna dhankooga ka hadlay, waxaana ay tilmaameen in degmooyinka kale ee dalka la gaadhsiin doono tababarkani.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay qabanqaabisay inay diyaariso tababar dhammaan golayaasha deegaanka. Waxa uu ka bilaabmayaa gobolka Hargeysa, Maroodijeex oo lagu kordhiyey degmada Berbera. Afar meelood baa loo qaybiyey: gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxaa laga dhigay meel oo Ceerigaabu ka dhacaya. Gobolka Sool waxaa laga soo jaray degmada Caynabo. Gobolka, maxaanku dhahdaye, Saaxilna waxaa laga jaray degmada Sheekh. Intaa waxaa lagu kordhiyey gobolka Togdheer oo saddex degmo doorasho oo hore ahaa, Burco iyo Oodweyne iyo Buuhoodle. Degmo doorashooyinka kale gobolada intay Sool iyo Sanaagna waxaa laga dhigay, waxay ka dhacaysaa Ceerigaabo. 23-ka degmo doorasho ee dalka, saddexdii degmo ee aanay ka soo bixin golayaal degaan, waxaanu ugu talagalnay guddigooda fulinta, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenadu, in ay iyagu la galaan, maxaanku dhahdaye, degmada Ceerigaabo.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge ayaa xildhibaanadii iyo degmooyinkii ka soo xaadiray tababarkaasi kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkani uu socdo.
Wada shaqayntu dowladaha hoose dhexdooda waa muhiim. Makanismo fiican baynu haysanaa, waynu ka shaqaysiinaynaa. Anigana xilka dee maayarka inaan ahay guddoomiye maayarada, waan inuu ururkaasi inoo shaqeeyo, uu shaqadii ahayd inuu qabto qabto, xoog baan saaraynaa. Maalin weygeyga ka mid oo dhan baan oo Isniin laydhaa ayaanu siinay. Dowladda dhexe iyo innagana wada shaqayn dhow oo fiican inay naga dhex dhacdo si aynu hore ugu soconno.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya u furay.
Mudanayaal, waxaad tihiin golayaal cusub, waxaad tihiin golayaashii degmooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meesha ay qarannimada iyo horumarka ka unkamo degmooyinka iyo dowladaha hoose. Ujeeddadan adduunyadoo dhani u socoto ama shuruucaha iyo maarata tababarada iyo maarata nidaamyo loo soo saarayahay ee qaramada adduunyado dhan isku kaashanayaani ee dowlado hoose iyo dowlado dhexe iyo nidaamka o dhan loo ujeeddada loo soco dhan waxa weeyaan inuu mujtamaca mas-uuliyaddan aynu ka nahay sidii loogu samayn lahaa adeeg wanaagsan.